Maxay dantu ciishay wiilo? Saaka waxaan idin eri qodobo qodobo aa la wataa, insha Allah biidnillahi alkariim. Warqadda xataa markii lasoo qaadayo, gadaal waxaa laga soo geliyey buugga jaldigiisa si maab camal looga dhigo. Foolyo bacna waa lasoo geliyey. Way kamaan gaarayn bacda yare, warqadda yare boqshada aynu u naqaano la geliyo. Foolyadana soo geliyey. Wax badan baa maalmaha waxaa iga maqlayseen. Bismillahi raxmaan, anigaa ku figaaray. Wax badan baa labadan beri waxaa iga maqlayseen xawlaa igu furanee, ii soo duceeye. Heer waxaa gaarteen qaarkiina ay dhahaan beriyaa programka la keenay. Waxaa keenay horta channelka waxaan ka codsanaa like iyo shareta iyo commentiga. Maxay dantu ciishay wiilo? Kaafiina waa garanaysaan amalena. Meeshan waa Westbahnhofkii, waa xaafadii 15aad, waa xaafadda ubadka la iiga qaatay. Rabbiga raxmaanka ha ii soo celiyo. Waa taasaa gaas gaasa meeshaasaa la dhahaa. Waan u socdaa maxkamadda ku taalo iyo Jugendamtiga ku yaala. Ilmaha iga qaat. Waa la iisoo hanjabay, waxa laigu yiri, walaalo, maxkamadda hadaa tagtid xataa wax isbedelayaa ma jiraan, saasay noo ahaanaysaa. Ilmahan annaga haysano, saxiixan oo kii hore ku shaqaynaya waa wareey, waa la dhisaya meesha luuqan inaan meeshaan dheer ka laabtay noqonaysa, xaggan ka laaban. Marka anug saaka shan qodob baan wataa, waa kaasa ay qodobaysan yihiin, xadgudub ma jiro. Maanta waxaan idinkala soo dhex hadlayaa maxkamadda Fiano, berina waxaan idinkala soo hadli doonaa Heeg baynu ka wada sheekaysan doonaa. Wax dhib iyo wax stress ma jiro. Wadada dhan waa la dhisi, meel gooniya laga soo baxaya. Marka maxay dantu ciishay wiilo? Maxay dantu ciishay? Maxaan subaxana ooyaya halkan ka baxay? Maxaan maxkamadan subaxana ooynaya aan ka baxay? Alla, maxay subax Siciide iyo Jamaal labada garab iga qabteen, igu dhahaan, soo bax, maalin dambaad guulaysan doontaa, maalin bay kuu toosaysaa, soo bax. Siciido ila ooyi jirtaa, isciilciilin. Saaka ma ooyaye, anoo qoslayan qodobadayda hoos dhigaya, anoo og in layga guulaysane, laakiin anoo og tii rabbina, anoo og gaalkaas in walaashiis iiga hiilinaya, haddana tii Ilaahay baa meel ah. Saaka waa ii jeedaan, ii soo duceeya. Maxkamadda Fünfhaus la dha, maxkamadan degmada, sababta ilaa hadda aan u dhaafi lahay waa wax aad loola yaabo oo aad loogu qoslo. Haddana Fünfhausa maxkamadan la dhahaa kama gudbo, maxkamadaha ka sarreeya la ima geeyo, ilmaha la iga qaata la ima geeyo. War waxaan la yaabanaa, kiiska maba xirmaayabo, kiiska maba xirmaayabo. Waxa bilow ay leeyihiin dhammaad inay yeeshaan waa wax, waa inay bilow iyo dhammaad yeeshaan. Ciidan bilow ma leh, dhammaad ma leh, sababta ah waa cunsuriyiin ilmahaaga ugu talagalay oo jeeda samaa. House Schau mal, alle aus der Resist Resistiyaal waa ma jeedaano odagaasaan dhibta ugu sii ridaya. Marka hadda aniga Fünfhauski waa kana, waa jooga, laba iska soo horjeedo waaye. Marka gadaal dambe kasoo gala, anigii waa ku wareeraybo. Qaybtan hadda aaga waxa waaye oo dadkas taagan yihiin, waxa waaye qaybta oo dembiyada ama xagga idinku qabanaa Fünfhauska. Qaybtaas waxa waaye, ma jeedaan, Bezirksgericht Fünfhaus. Qaybtaas waxa waa qaybta oo dembiyada. Qaybta hadda aniga u socdana qaybtan kale waaye. Marka qaybtan kale aniga aan u socdo waa kale, laba albaab iska soo horjeedo, waa A iyo B. Waa kaas A buu ahaa, kanna B waa kan. Marka B-da marka aniga kiiskayga yaalo, kan B-da ah aniga kiiskayga yaalo, ma jeedaa? Albaabkiisa waa taaganahay, ma jeedaa? Albaabkan taaganahay. Marka kan aniga kiiskayga yaalo, qofkan kalena waxaan umalaynaa kiisa ka yaalo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Astaqfirullahi alcadiim. Alla, qof carabaa galay. Ah, alla waa nabcahay wallahi bilaa. Qofka meeshaa soo gala kiisaa ka yaal ilmo ah. Ah, astaqfirullahi alcadiim, jirka ajirracee. Aniga xanuunkayga xanuunka dadka kale aan ka iiga daran. Marka walaalayaalow, aniga Fünfhauska waa kana, waa hortaaganahay. Warqadahaygana waa geysanayaa, anigoo og in la iga guuleysanayo, anigoo og in gaalka walaashiis iiga hiilinayo, anigoo og sida aan wax u rabo inaysan u dhacaynin. Lawyerkayguna waa imaada, waa kana boorsada wato, xagga soo galay. Wuu iga hormaraya, ima garanaya, ma fahanteen? Wallahi bilaa talaa waa qasle, lawyerkayga ima garanaya maanta. Okiyaalaa qaba, maaskana waa xirayahay. Dabcan waxaa isleeyahay tan mid kale waaye. Wuu galaa hadda. Anyway, daqiiqada ii dhiman, daqiiqada kabacdi ani waa galaa insha Allah. Qodobadana geysanayaa, anoo og in la iga guuleysanayo, anoo og in doqon igu qoslayso, anoo og cadow iyo nacabba inaan u kabay, anoo og inay cadowgii qaadayaan inaan saaka maxkamadda joogo. Haddana waxaan jeclaysta asxaaba inaan idla wadaago, aad ii soo wada ducaysaan dhammaan. Alla wallaahi ninka carabka kiisaa ka yaala. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy. Wallaahi billaahi talaa, meeshaan hadda sheekadii oo anniisinka ahayd oo ka socotay Sweden, Jarmalka ay ka bilaabanaysaa, Austria ku xigto. Hadda waxaanu haynaa 20 iyo dhowr qoys oo carab ah, dhowr qoys oo Soomaali ah iyo dhowr qoys oo Afghanistan ah. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, waxaan rajeyneynaa ama aan rajeynaa inuu gacmaha la isqabsanayo oo dadka ilmaha ka maqan yihiin ay gacmaha isqabsanayaan, oo weliba Carabta, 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 Carabta zaaid isku jecel yihiin, gacanta zaaid isku qabsanaya. Soomaalida waxaan leeyahay, maalinkaas iyada ah ee la idiin baahdo. Hadda filimku wuu socdaa, ma doonaa inaan ka hor dhaco. Filimku wuu socdaa, sababtoo ah hadda maxkamadahan xataa waxaa lagu tashtay in maxkamadaha dabada laga galo si warqadaha negativeka ay usoo badiyaan oo dadkii warqado cusub oo diidmo ah ay caalamka ula aadaan. Marka haddii aad tahay hooyo ilmo ka maqan yihiin, aad wadanka joogto Austria, aad nala joogtid, bilow maxkamado, codsi bilow. Waxaad bilowdaa socialku inay kula shaqeeyaan adoo dan kale in warqado cusub aad heshid aad maxkamadaha ku tagtid. Saasaa idiin rajeynaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Wixii warbixin hadhow idin siinayaa. Warqado cusub dalbada, qoraallo cusub dalbada, maxkamadda inaad tagtaan dalbada. Bacdeenna waxaa sameysaan warqadahaas ayaad Heeg ku aadi doontaan, Genevana ku aadi doontaan biidni Illahi alkariim. Hadda aniga iyo qoysas kale processyadaas waan bilownay, in socialkan wada shaqeyn ka codsano, inaan maxkamadihii tagno, in maxkamadu warqado cusub soo diraan. Warqadahaas cusub baana anfacaya next maalka. Markaan xigto waxaynu ku kulmi doonaa ama waxaynu ku kulmi doonaa Heeg ama Geneva aan ku kulmi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim, ama Holland baynu ku kulmi doonaa, ama Swisskaynu ku kulmi doonaa, ama Paris baynu ku kulmi doonaa insha Allah. Hadda Fiyanaynu ku kulmaynaa maanta maxkamadeeda, marka labaadna maxkamad xaggaynu ku kulmi doonaa. Khayr iyo barwaaqi baraara idin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan jeclaa bisan.